Waxaa jira dad badan oo ka dayrinaya habka ay hawsha u wado wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhinaca la tacaalidda caabuqa coronavirus ee sida xawliga u faafaya. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa warbaahinta bulshadu ay ku xidhiidho aada u qabsaday warka haweeney dhallinyaro ah oo sheegtay inay isku aragtay astaamaha lagu garto cudurkaasi, kadibna isku dayday in ay ku hagaagto telefoonka ay guddidaasi shaacisay inay la xidhiidhaan dadka astaamahaasi isku arkay, laakiinse sheegtay inay ku dawaqday si halkaasi ay u heli lahaydna, kadibna lagu hagaajiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Sheekada gabadhaasi oo si weyn walaac ay uga muujiyeen dadka warbaahinta bulshada isticmaala ayaan waxaanu ka wareysanay mid ka mida ehelada gabadhaasi oo lagu magacaabo Hanad Cabdi Yuusuf.
Shalay toole ilaa 4kii saacadood dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sheekada ay qortay Hani oo ah inan aan family nahay. Sheekadaas oo ah xaalad caafimaad oo la soo daristay lana xidhiidha xanuunka safmarka ee adduunka oo dhan sadheeyey ee coronavirus. Virustii markay calaamadaha xanuunkaasi ay iskaga shakiday isku aragtay Hani, waxay teergaraysay inay wacdo nambarka kaalmada degdega ee ku yaala suuqyada iyo telefoonadeenna, sida ay shirkaduhu ku wargeliyeen shacabka in lala xidhiidho. Den mar iyo laba iyo saddexba way wacday, way weydi. Marka waa dareemaysaa qof xaalad caafimaad la soo kordhay, way ku adkaatay inay gurigiisii joogto, waxay isdhahday goob caafimaad aad. Marka iyadoo jidka kus jirta oo usii socota inay dhakhtarkii ay u socotay aado, ayay nambarkii dana ku celisay. Markaas ayay heshay nambarkii oo aan odhan karo waa markii afaraad ama markii saddexaad ayay heshay. Den waxa dhacday in ay ku dhaheen qoladaasi telefoonka haysaa, waxaad tagtaa cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa.
Waa xaruntii ay la xidhiidhay ee lambarka ku dhacay.
Ha, markaas waxay tagtay cusbitaalka weyne Hargeysa. Cusbitaalka weyne Hargeysa markay tagtay, halkii goob u gaara dadka looga shakiyo xanuunka coronavirus lagu qaabili lahaa ama lagu karantiili lahaa, si caadiya waxaa lagu qaabilay xarunta emergency-ga ee cusbitaalka Hargeysa oo ay hooyooyin joogaan xanuunsanaya, dad xanuuno caadiya qabaa joogaan, dad xanuuno caadiya qaarkood kasoo bogsanaya yaalaan. Maadaama dee cusbitaal weyne dalka o dhan dee xaruntiisi guud uu yahay, yani waxaad og tahay emergency-ga xarunta Hargeysa ku dhex taalla, cusbitaalka ku dhex taalla, inay tahay dee xarunta qaabisha xanuun kasta cidda haysa. Marka maaha meel lagu talagalay in coronavirus lagu qaabilo. Marka taas anfagariir ayay aniga si shaksiya igu noqotay iyo cid kastoo sheekadan aragtay oo ay u horeeyaan bahdan saxaafadda reer Somaliland xoog isku weydiiyey. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan markii qaybtaasi la geeyey in ay shaqaaluhu si caadiya ugu shaqaynayeen, yacni qof isku arkay calaamadaha coronavirus in uu dhakhaatiirta iyo neerastu si caadiya ugu shaqeeyaan oo loo yimaado, lala joogo, oo dad kaloo xanuunsanayo xanuuno kale qabaa ay dul joogaan. Yacni riskiga iyo dhibka ay leedahay waa dareemaysaa, iyo badqabka ummadda in aan loo werwarayn oo maca dhakhaatiirta iyo neerasti ay halis ku jiraan. Intaas kabacdi waxaa dhacday in ay iyadu si shaksiyana teergaraysay dhakhaatiirtii dadkay garanayso inay la xidhiidho. Den dabadeedna ay u suuro gashay in ay hadduu Eeba idmahayo qeyb kale la geeyo. Marka iyada iyo inanay walaalayiin oo Nimco la dhaho ayaa qeyb kale la wada geeyey. Lama siinin ugu yaraan inantaa la socotay face maskigana isticmaalanaya, gloveskana isticmaalayna, maadaama qofkanay la socotaa uu iskaga shakiyey xanuunkan safmarka coronavirus, oo aan ognahay masaafada inaan isku jirno haddaan iskaga soo dhawaano inaan qaadayno, aan ognahay haddaan issalaano inaan kala qaadayno, aan ognahay haddaan isag marin inaan kala qaadayno.
Sugan tahay.
Marka intaa kabacdi markay aragtay xaalka cisbitaalku siduu yahay oo nafteediina halis ku jirto, naf dadkii kalena ay halis ku jirto, oo meeshii aanu ka jirin wax ummaddan de in la kala badbaadiye ah, oo aanay arkaynin cid ka fakeraysa xaaladaadana la badbaadiyo, dadka kalena ha laga badbaadiyo xanuunkan inuu ku faafo, oo ugu yaraan oxygen keliya lagu xidhay. Intaa kabacdi waxay go'aansatay inay gurigeedii iskaga noqoto oo qolkeeda isku karantiisho, oo aanay de cid, maadaama aanay cid fakeraysaa jirin, cid maxaa la dhahaayey nafteeda inay badbaadiso ummadda kalena ka badbaadisa aanay arkin, oo guddigii dhammaa iyo ciddii waxaan ku howlaneyd aanay arag qofkaa dhan, beeshinkaa dhan aan la qaabilin, meel u gaarana lagu qaabilin, lana karantiilin. Waxay iyadu si shaksiya go'aansatay inay qolkeedii isku karantiisho. Alxamdulilah, xalay wixii ka dambeeyeyna ladnaan bay dareemaysaa, walow ay weli.
Marka gurigii bay ku noqotay iyadoo aan ogeysiisna siinin dadkii wasaaraddii iyo ciddii la socotay.
Ha, sababtuna wax kale maaha, yacni markay imanaysana telefoonka aad yar waxa lagu cisbitaalka Hargeysa tag, oo weliba qaybta emergency-ga tag, isla taa kabacdina haddana qayb kalea la geeyey. Marka haddii jirto Cid hawshani ay culays gaara ku hayso oo ummadda hawshan ay u qabanayso ay dhab ka tahay, waxaa la qofkaasi gacan ba marka hore lagu qaban lahaa.